Ereyga ninka ka soo yeedhay ee ah odhanaysa mulkiilaha Somaliland waa Isaaq, arrintaasi waxay dareen xoog le gelinaysaa gobolladii aan ka soo jeeday, Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ummadda ku abuuran dibad iyo gudaba joogta. Marka bahda dhaqanku aad bay beryahan waxaad moodaa social mediaha xanaf badan iyo kala fogaansho ummadda ah ay abuurayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelanayno Ugaas Maxamed Nadiif Feeraash oo ka mid a bahda dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Ugu horreyn Ugaas, kusoo dhawo Horyaal TV. Bal maanta iyo waxa cusub eed noola soo xidhiidhay.
Waan ku dhowahay wariye Bare Koosaar iyo Horyaal TV, bahda Horyaal TV. Awalan Ilaahay baa mahadda leh, thumma ummadeennan islaamka ah waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa idiila soo xidhiidhay maanta waxa weeye, kolley iminka dunidu qarya waaxiday iska noqotay, social mediahaasa maanta adduunyada gidigiisaba koobay, shar iyo khayr labadaba de wuu leeyahay, waa midi laba af leh. Marka waxaan rabaa haddii Allah wadil ogolaado inaan hal qodob ka idhaahdo saacadihii ugu dambeeyey arrintan ninka dhaqanka sheeganaya ama bahda dhaqanka sheeganaya iyo guud ahaanba dhaqanka oo moodo siyaasaddan Geeska Afrika marka horeba iska sii wareersan ama dunida gidigeega oo maanta qalqaali ku jirta, haddana waxaa inaga de kolba inta inaga khusaysan inaga ayuun baynu ka hadli karnaa, bararku intuu yihiin baa lagu joojiyaa. Marka gaar ahaan Geeska Afrika marka laga yimaadana Somaliland, bahdaa dhaqanka waxaad moodaa dhammaan inay hoos beryahan dambe ugu milmeen arrimaha siyaasadda, weliba ay xanafta iyo kala fogaanshaha ummadda Ilaahay meel wada dhigay. Marka la yidhahdo iminka adduunyadu moogtahay, marna waxay maraysaa gaal iyo islaam, mar madow iyo caddaan bay maraysaa. Soomaali iyadoy wada walaala tahay, haddana kolba inta Ilaahay meel wada dhigay baa biyaha iyo cawska wada cabta, walaala ah, afka wax ku kala goosata. Marka bahda dhaqanku aad bay beryahan waxaad moodaa social mediaha xanaf badan iyo kala fogaansho ummadda ah ay abuurayaan. Marka taasaan kula soo xidhiidhay weri.
Waayahay Ugaas Maxamed, sidee baad u aragtaan marka idinka hadalladani maxay saameyn ay ku yeesheen bahdii dhaqanka sida guud?
Wallahi Barow adeer, waxaa nasiib darro weyn ah meel 5 tallaabo ama 10 tallaabo madaxtooyada u jirta Somaliland inuu nin bahda dhaqanka sheeganaya ereyo ummadda kala fogeynaya oo gobol horena ku tegay aflagaadada ama gugujinta faraha badan leh, inuu maanta ereyada la wada dhegaysanayo ee xanafta leh ee dadka kala fogeynaya meel 5 tallaabo u jirta inuu ereyada noocaas oo kale ku hadlo oo yidhahda mulkiilaha mulkiilaha, iyadoo marka horeba ummaddu dareen iyo shaki qabtay oo ummadda badankeegu ay wanaagga jeceshahay, haddana marka sida loo tiiqtiiqsado ee loo hanjabo, dee xaaladdu waxay noqonaysaa in ummaddu ay mataqaanaa ay wax isweydiiso. Marka waxaan leeyahay ninka bahda dhaqanka guud ahaan, kuwa hore hadlay iyo kan dambe maanta Hargeysa bartankeega shirka jaraa'id ku qabanayaba, ninka Ibraahim laleeyahay ee weliba hayab ahaan isagu iscadaynaya, ee weliba Habar Yunis sheeganaya, ee Gumbuur, weliba nimanka reerka uu ka soo jeedo waxay raadinayaan inay dalka ay madaxweyne ka noqdaan, damac madaxweyneha ku jira, kursi madaxweyne raadinayaan. Sida ay tahay haddana waxa weeye adiga arkaya ereyada uu ku hadlayo. Marka waxaan leeyahay haddii arrintaas si degdega saacadaha soo socda ay xukuumaddu wax uga qaban weydo, tallaabo ka qaadi weydo, isaga iyo kuwa lamidaba, kuwa maqane dibad wareeg iyaga iska dibad wareegooga iska ahaadaan, laakiin wixii ummaddan kala fogeynaya, ummadda wanaaggeega iyo soo jiidka in laysku soo jiidaa muhiima, haday culimo tahay, haday ganacsato tahay, haday siyaasiyiin tahay. Laakiin shakhsiyaadka noocaas oo kalea ee social mediahii la wareejinayo, haddii deg deg wax looga qaban waayo oo xukuumaddu ay deg deg wax uga qaban weydo saacadaha soo socda, de waxay noqonaysaa in wixii marka horeba dareenkii ummadda ku jiray iyo shakigii dadka ku jiray in ay arrintaasi markhaati ka tahay. Marka shacabka halkaa jooga iyo dhammaan waxaa hadda diyaar loo yahay inay arrinkaasi waxay ay ka falceliyaan, in il gaara lagu hayo sida arrinta ay uga falcelinayaan. Arrintaasina waxay noqonaysaa xaaladdu inay marka dambe ina dhexalsiiso tii shalay dhacday tu ka daran inay dhacday inay dhexalsiinaysaa. Marka waxaan leeyahay ummaddu dhinaca uga soo wareejisato. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo iyaduna muhiim ah ereyga ninka ka soo yeedhay ee ah odhanaysa mulkiilaha Somaliland waa Isaaq.
Arrintaasi waxay dareen xoog la gelinaysaa gobolladii aan ka soo jeeday, Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ummadda ku abuuran dibad iyo gudaba joogta. Waxay u caddaynaysaa ummaddii aan hor joognay marka hore aan mar walba jeclaysiinaynay dalka iyo dadka iyo ummadda isku hayntooda ayay dareen xoog la gelinaysaa, ayna ku tahay dhabarjab weyn ku tahay. Marka jawaab degdega intaa iyo ka badan, boqolaal qof oo intaa iyo ka badan hadli karaa way jiraa, laakiin ummaddu waa xishoonaysaa. Waxaan sugaynaa insha Allah xukuumaddu bal jawaabta ay ka bixisaan sugaynaa 24-ka saacadood ama 48-ka saacadood ee soo socda ama maalmaha soo socda, jawaabta ay ka bixisaan sugaynaa shacabka reer Somaliland iyo xukuumadduba.
Waayahay Ugaas Maxamed, waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii waraysigeenna. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad nala soo xidhiidho. Bal ugu dambeyn farintaa diraysid, Ugaas Maxamed.
Waad ku mahadsantahay, adeer. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala ugu dambeyntii inaan ummadda reer Somaliland, madaxweyne iyo hadday noqoto ururada xisbiga, xisbiyada hadday noqoto iyo ururada hadday noqoto, dhammaantood waxaa la rabaa in wixii ummaddan kala kaxaynaya ama kala qoqobaya ama kala fogeynaya in la iska ilaaliyo. Culimada laftigoogana waxaan ka codsanay inay masaajidada khudbadda jimcaha iyo mar walba wacdigelinta inay kor u qaadaan oo ummaddan isku haynteeda wixii ku keenaya kala fogeyntooda ay aad arrintaasi ugu baraarugsanaadaan. Marka waxaan farayaa dhammaan ama aan soo jeedinayaa min madaxweyne ilaa mijo in arrintaa laga fogaado. Wixii ummaddan walaalaha ah kala fogeynaya waynuna aad uga fogaana. Waana idin salaamaya dhammaantiin, waxaan idin rajeynaya barwaaqiyo bashbash.
Waa hagaag. Intaa daawadayaal waxaa inoogu soo dhammaaday waraysiga gaarka ah aan la yeelinay Ugaas Maxamed Nadiif Feeraash oo ka mid a bahda dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigu ah Barre Khadar Koosaar. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo inta waraysi dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.
Internet awood badan, sugan oo marnaba goyn, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsigood ka helaysa Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.